Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroowa idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa Arbaco saaxiibyaal, 18-ka May sanadka 2022. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa qaybka afar qodob oo u sahadashay guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Afartani qodob oo sahashay in Xasan mar kale madaxweyne uu noqdo ayaanu idiin soo koobi doonaa, iyo afarta qodob waxa ay kala yihiin. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir guddoomiyey ama shir muhiima la qaatay xubno muhiima oo dowladda ka tirsan oo taliyaal ciidan ay ku jiraan. Waxaa kaloo qaybka isla madaxweynaha Soomaaliya wuxuu shaaciyey qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horeeya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in dib habeen degdeg uu ku sameynayo hay-adaha ammaanka, gaar ahaan ciidanka, saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo talisyada kala duwan ee ciidanka. Warbixin ayaan kaga haya dib habeynta ciidanka Madaxweyne Xasan oo uu ku dhaqaaqayo. Galmudug waxay shaacisay waxa laga yeeli doono haddii lasoo qabto Sheekh Shaakir, hogaamihii kooxda Ahlusunna ee la baadigoobayo. Waxaa kaloo qaybka Jubbaland oo mar kale ku celisa dalab la xiriira in gobolkaasi Gado gacanta maamulka lasoo geliyo. Dhammaan warbixinadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Afar qodob ayaa u sahashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale talada dalka uu kusoo noqdo oo la doorto, uuna kusoo baxo codad aqlabiyadda oo baarlamaanka Soomaaliya ah. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya kusoo baxay 15-kii Mey doorasho ka dhacday Muqdisho, iyadoo kursiga madaxweynuhu ku tartamayay ilaa iyo 30 musharax ayaa wareegii ugu dambeeyey waxay isla soo gaareen asaga iyo Farmaajo, taasoo keentay in cod aqlabiyad leh uu kusoo baxo. Guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u sahashay ilaa iyo afar qodob aan kusoo koobi doono warbixinteena hordhaca ah. Afarta qodob ayaa kala ah: 1, Farmaajo oo si weyn loo mucaaridayay oo mucaaradka Farmaajo ama dadka nacay Farmaajo ay aada u kordheen labadii sano ugu dambeeyey, gaar ahaan weliba halkii sane ugu dambeeyey oo Farmaajo awood ciidan u dhaqaaqay. Waxaa aada u xoogeystay ragga ka aragtida duwan Farmaajo iyo weliba qofkii ku aragtida ah Farmaajo si weyn loo nacbaa, waxaana jiray mucaaradku aada u xoogeystay dhinac walba. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday waqtiga ka dhammaaday oo sii degayay Farmaajo ayaa abuurtay siyaasiyiin badan oo naceeb ah iyo weliba sidoo kale dad badan oo gobodfallo laga galay, taasoo xoojisay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilka ka degaya madaxtinimada ayaa tan iyo 2017 markii xilkani loo doortay wuxuu sameeyey isbedelo waaweyn, isagoo sidoo kalena weeraray mucaaradka saaxiibadiisa ah ee xilka ku wareejiyay oo Xasan Sheekh uu ku jiro. Waxyaabaha lagu mucaaraday waxaa qaybkaa dhibistii Qalbidhagax, iskudaygii muddo kororsiga uu sameeyey, xiisadii gobolkaasi Gada ka taagneyd bishii Abriil sanadkii hore oo golaha shacabka ay u ansixiyeen muddo kororsi 2 sano oo sharci darro ah, taasoo keentay in Muqdisho dagaal uu ka dhaco. Arrintan ayaa timid kadib markii madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday ee sideedaad ee dalka uu isku dayay inqilaab oo xitaa ra-iisul wasaaruhu rabay inuu afgembi ku sameeyo. Arrintan ayaa si weyn u dhaawacday siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo, taasoo keentay in laga soo horjeesto. 19-ka Abriil ayaa sidoo kale dhacay iskuday xoog leh oo lagu qalqalgelinaya dalkao dhan iyo inqilaabyadii badnaa ee Farmaajo uu sameeyey. Ugu dambeynna golaha shacabka uu ku noqday muddo kororsigaasi markii caasimaddu ay xabad isqabsatay. Qodobka labaad ee sahashay in Farmaajo la naco wuxuu ahaa koox culus oo siyaasadeed oo garbo u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololihiisa doorashada waxaa ku jiray xubno siyaasiyiina oo saameyn muuqata mid tobanba ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dadka inta badan ka shaqeynaya ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay ahaayeen xubno muuqda oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, qaarkoodna ay ahaayeen xildhibaano ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taasoo ina sahashay dib u doorashada Xasan. Waxaana la sheegay in Xasan siyaasadiisa iyo ololihiisa doorashada si weyn loogu iibiyey xildhibaanada baarlamaanka ay ku jiraan da'yar dhalinyaro ah. Dowladaha Jubbaland iyo Puntland maamul goboleedyada ayuu sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud xiriir wanaagsan la lahaa, kuwaasoo Farmaajo xiriirkooda aada u xumaa. Sidoo kale Xasan waxaa caawiyey ra-iisul wasaare Roble oo saaxiibtinimo fiican kala dhexeysay iskala tirsanayn kooxda Damujadiid. Qodobka kale ee saddexaad ee sahashay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne uu noqdo waxauu yahay ololaha xoogga leh ee socday saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushiisa ayaa waxaa la sheegay inay soo bilaabatay halganka saddexdii sano ee ugu dambeeyey uu soo waday. Qorshaha Madaxweyne Xasan ee Muqdisho ayaa ahaa halgankiisa mid fog Waqti horena abaabulka uu bilaabay, sidoo kalena uu adeegsanaya dhaqaale xoog leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu talagalay doorashada sanadkan. Xasan ololihiisa doorashada waxa uu halkudhig uga dhigay Soomaaliya oo heshiisa, caalamkan heshiis la ah, wuxuuna ahaa halkudhig inta badan ka gadmay xildhibaanada baarlamaanka, waxaana loo arkayay nin oday ah oo xasiloon oo dhexdhexaad ah, wadi kara Soomaalida cusub ee la rabo in dunida ay la macaamisho. Waana aragtida u gadantay Madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo sahashay in mar kale Soomaaliya loo doorto. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ee sahashay in Xasan mar kale talada dalka kusoo noqdo waa isbahaysiga musharaxiinta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka mid ah golihii midooda musharaxiinta oo ka dhammaantoodba kasoo horjeeday muddo kororsigii Farmaajo, dagaal siyaasadeedna Farmaajo la galay. Waxa ugu weyn ay ku heshiiyeen musharaxiinta ayaa wuxuu ahaa in qofka ugu fursadaha fiican ama qofka ugu codadka badan ee wareega ugu dambeeya ee soo gaara doorashada in codadka isaga loo wareejiyo si halkaasi loogu saaro kooxda Farmaajo, taasoo ugu dambeyn Xasan Sheekh u sahashay in madaxweynuhu noqdo. Musharaxiinta sida gaarka u tartamaya ee isbahaysiga sameysay waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Wareegii labaad markii doorashada lasoo gaaray oo ay isku soo hareen Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in markaas isbahaysiga uu bilowday. Inkastoo Farmaajo markaas uu ogolaaday in lasii tartamo, ayaa haddana waxaa la sheegay in afartan musharax ay u dhaqaaqeen wareegga ugu dambeeya ee doorashada. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu suurto gashay inuu noqdo madaxweynaha tobanaad ee dalka, isagoo helay codadkii Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Deni oo wareeggii saddexaad ee doorashada ay ugu shubeen. Tan oo keentay in 214 cod uu helo, halka Farmaajihii la tartamayay 110 cod uu helay. Wadarta guud ee baarlamaankan wuxuu ahaa 320, waxaana la sheegay in sidaas uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan. Afartan qodob aan soo sheegnay ayaa saaciiday Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale madaxweynuhu noqdo oo Soomaaliya uu hogaamiyo. Soomaaliya 4 sano soo socota ayuu hogaamin doonaa Xasan Sheekh, waxaana la ogeen in xukunka ay taladiisa noocay kaga duwanaan doonto Farmaajaha dadku ay naceen. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horeeya, asagoo sidoo kale sheegay in dib u habeyn uu ku sameyn doono hay-adaha ammaanka oo ciidanka iyo weliba taliska hay-adda nabad sugidda ah. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay shaaciyey qorshaha 100-kiisa maalmood ugu horeeya ee dowladiisa hortuminta u leh oo ay sameyn doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siinayay idaacadda VOA-da ayuu sheegay in dalka ay ka dhaqangeli doonaan tallaabooyin dhanka amniga ah, xasilooni siyaasadeed iyo dib u habeyn kaabayaasha dhaqaalaha ah. Waxaan rabnaa in 100-ka maalmood gudahooda inaan dib u eegis ku sameyno hay-adaha ammaanka sida sharci dejinta iyo weliba kuwa kale. Waxaan rabnaa in heshiis guud oo dowladda iyo dowlad goboleedyada aan dhex dhigno oo nidaamka federaalkan uu noqdo mid sal adag ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrimaha ammaanka ay muhiim gaara u siin doono, isla markaana uu hirgelin doono doorashada, korna loo qaadi doono amniga dalka, gaar ahaan midda caasimadda ah. Magaalada oo aan xaqiijin doono oo aan rabno inaan xaqiijino amnigeeda si amniga u noqdo mid sugan, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in dib habeen uu ku sameyn doono dhammaanba hay-adaha kala duwan ee amniga, maadaama ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed oo Farmaajo siyaasadda uu soo dhexgeliyay. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh isdul istaagay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka oo uu sheegay in hay-addu ay noqotay mid siyaasadeed oo dadka loo adeegsado, wuxuuna tilmaamay in hay-addaasi reform ama dib habeyn gaar uu ku sameyn doono dhammaanba ciidanka qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in sidoo kale dib u eegis uu ku sameyn doono talisyada ciidanka militariga, booliiska, asluubta ee qayb ka ah dhammaanba nidaamkan, maadaama uu sheegay in ciidamada qalabka sida la geliyey siyaasad doorashada loo adeegsaday, tani uu ka dhigan in dad badan xilalkooda ay weyn doonaan. Dadka Soomaaliyeed ma jecla inaan wax badan aan ka bedelno, laakiin waxaan rabnaa inaan bedelno nidaamka hadda uu ku shaqeynaya dalka, taasoo sababtay khilaaf xoog leh. Nidaamkan sidoo kale wuxuu inkiray xitaa, ayuu yidhi, federalismka dalka uu qaatay. Dalku waa federaal, awooddu waa mid la baahinayo oo dhinacyada dhan la gaarsiinayo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu wuxuu ku celceliyey inuu qaadi doono tallaabooyin laga maarmaan ah.
Dhinaca kalena, Jubbaland dalab la xiriira gobolkaasi Gedo ayay u gudbisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in ciidamada laga soo saaro gobolkaasi Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday madaxweynaha cusub ee dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ugu fadhiyaan sidii gacanta maamulkaasi dib loogu soo celi lahaa gobolkaasi Gedo. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Suleymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlay idaacadda BBC-da ayaa sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka rajeynaya inuu ansixiyo wax kasta oo ku saabsan dowladnimada ah iyo inuu ansixiyo in ciidanka ku sugan gobolkaasi Gedo laga soo qaado. Waxaa rajeynaya in hadda dowladda cusub ee timid in ay wax ka bedesho habdhaqankii Farmaajo ku dhaqmay gobolkaasi Gedo, in dib loogu soo celiyo ciidanka dowladda ee gobolkaasi ku sugan. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in wadahadallo dib u heshiisiina uu ka bilaabi doono gobolkaasi Gedo kadib dagaal siyaasadeedkii ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo u sabab ahaa oo nacaab xoog leh ku abuuray Jubbaland. Wasiirka ayaa sheegay in muhiimadda koowaad ay siinayaan in ciidanka halkaasi laga soo celiyay Jubbalandna gacanta maamulka la geliyo. Wadahadallo iyo dib u heshiisiin ayuu dalbaday in laga dhex sameeyo Jubbaland iyo dadka rayidka, maadaama cadaawad laga dhex abuuray Farmaajo cadaabadan uu sameeyey. Qof walba nacayb xoog leh ayuu u qabaa maamulka, laakiin waxaan sameyn doonaa dib u heshiisiin iyo howshan sida loo dhammaystiri lahaa. Dowladihii madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in cadaawad xoog leh ku abuuray dadka reer Gedo oo nacayb xoog leh ku abuuray Jubbaland. Ciidamo fara badan oo kuwa dowladda ah ayaa ku sugan gobolkaasi Gedo, waxaana la sheegay in meeshay ka saari doonaan ciidanka maamulkaasi ee waa ciidanka dowladda si Jubbaland gacanta maamulka loogu soo celiyo. Si kastaba arrintan ayaa imaan doonta ayaa ka mid noqon doonta ama caqabadaha waaweyn oo horyaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan xaaladda gobolkaasi Gedo iyo sida uu ka yeelaya ciidanka faraha badan ee Farmaajo halkaas uu geeyey. Qaybaha dambe wararkeena soo gaarnay, Galmudug waxay shaacisay waxa lagu sameyn doonaa haddii la qabto Sheekh Shaakir, hogaamiyihii kooxda Ahlu-Sunna. Maamulka Galmudug ayaa si rasmi ah u shaaciyay tallaabada ay qaadi doonaan haddii ay gacanta ku dhigaan sarkaalka ugu sarreeya ururka Ahlu-Sunna Wal Jamaaca ee ah hogaamiyahooda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Taliska booliiska Galmudug ayaa shalay soo bandhigay magacyada iyo sawirada 36 qof oo lagu raajoogo, kuwaas oo loo haysto hurinta dagaalka ka jira gobolkaasi Galgaduud oo gaar ahaan kooxda Ahlu-Sunna weerarkii ay kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wuxuuna dadka labaadi goobi waxaa qaybka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo taliyaashii udubdhaxaad ku ahaa asaaska Ahlu-Sunna uu ku jiro Jenaraal Cabdulaahi Xaaji Dirir iyo weliba sidoo kale gudoomiyihii hore Dhuusamareeb Cabdulaahi Bantow iyo taliyihii hore ciidanka NISA iyo saraakiil sarsare oo kooxda Ahlu-Sunna ka mid ah. Taliyaha booliiska gobolkaasi Mudug Gaashaale waa taliyaha booliiska Galmudug Gaashaale Sare Khaliif Cabdalla Muumin ayaa sheegay in haddii lasoo xiro xubnaha Ahlu-Sunna ah cadaaladda ay horgeyn doonaan oo maxkamadda awoodda leh la horgeyn doono kiiskooda, maadaama ay dekanay dacwado badan ay gobolka ka galeen. Taliyaha ayaa xusay in saraakiisha Ahlu-Sunna oo hogaaminaya Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan dadka reer Galmudug ay ka galeen gaboodfallo waaweyn, saa darteedna ay maxkamadda horgeyn doonaan haddiiba lasoo qabto gacanta lagu soo dhigo. Booliiska ayaa rumaysan in xubnaha la raadinayo qaarkood ay u baxsadeen maamulada dariska la ah Galmudug, kuwaas oo kale ah Puntland iyo sidoo kale Hirshabelle, ay ku dhumaaleysanayaan halkaasi, gaaraan magaalooyinka u dhexeeya Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan. Sida uu yiri, haddii aan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel iyo Matabaan aan ka weyno, waxaan rajeynaynaa inay u farxadeen maamulada dariska la ah, kuwaasoo naga caawin doona soo qabashada, ayuu yiri Sheekh Shaakir iyo xubnaha kale. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii ugu baaqay dadka reer Galmudug inay ballan qaadaan in kooxdan wax caawinaad aan la siinin ilaa inta cadaaladda laga horkeenayo oo aan la taageerin oo aan lagu taageerin caawinaad iyo mid qabyaalad intaba. Ciidamo taabacsan Sheekh Maxamed Shaakir kuna hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa jimcihii weerar kusoo qaaday caasimada Galmudug Dhuusamareeb, inkastoo markii dambe looga itaal roonaaday. Dagaalkii Dhuusamareeb ka dhex qarxay inoo dhexeeyay culimada Ahlu Sunna ee Galmudug ayaa sababay dhimashada dad rayid ah iyo weliba dad badan oo dhaawacmay, wuxuuna maamulka Galmudug ay shaaciyeen in koox ka mid ah ciidankii soo weeraray magaaladu ay gacanta ku dhigeen oo ay hayaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay baaritaan ku hayaan xubno badan oo kooxdaasi ka mid ah oo ay su-aalo weydiinayaan. Sidoo kale waxay qireen in firxadka kooxda Ahlu Sunna oo firxad ah ay soo qaban doonaan. Habeen wanaagsan, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa saaxiib yaal idaacadeena habeennimo aad ka daawanaysan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Haddii aad ka heshay wararkeena ama qodobka ku xiiso geliyay, qaybta hoose ee commentiga ayaad aragtidiina nagula wadaagi kartaan dhammaanba qodobadii aan halkan kusoo xusnay ee la xiriira warkeena caawa. Haddii aad hayso aragti iyo weliba warbixino kaloo aad doonayso inaana kusoo kordhino janaalkeena YouTube-ka, maadaama ay ku xiriyiin in ka badan ilaa iyo half milyan dad ah oo janaalkeena ay rukunteen.
Subscribe iyo gambaleelkan ay u taabteen oo ay si joogta wararkan ugu dhacayaan, oo aan tixgelin doono aragtidiina haddii aad u baahantihiin macluumaadyo iyo sheekooyin kale oo dheeraad ah oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ah, iyo haddii aad rabtaan inaan meelo gaar aan focuska saarno, waxaad aragtidiina mar walba nagu soo qori kartaan qeybta commentiga oo anagaan aad u fiirino aragtida dadweynayaasheena iyo weliba sida ay dadkeenu ay ugu xiran yihiin wararkan halkan ku baahino. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, halkaas ayaa inoo madala nabadgelyo.